صلى الله على المصطفى وآله وصحبه صفا عندما بدا وخفى مع سلام الله سرمدا. يا القاسم سر الأنبياء الخاتم صفوة بني هاشم هيا نور الله مددا.
Diiday ha laga fogaado. Akhlaaqdu Qur-aanku diiday maxaa ka mid ah? Kullu wixii macsi ah oo xaaraama oo karaahiyaah oo xun Qur-aanku waa diiday. Foodda la dheeraysanaya Qur-aanku ma ogola. Arday waxaa arkaysaa Qur-aankii bartoo fooddii dheeraysanahaya, waa iimaan la'aan, akhlaaq buusan lahayn. Hadduu akhlaaq leeyahay food ma dheeraysteen. Banooniga, moobeelkan saas maanta dhan loo fiirfiirinahayo, asaguna qalbigii waa madoobeeyey. Laakiin moobeelka dad baa ku liibaanay, dadka wacdiga ka dhegaysta, diinta ka dhegaysta, Qur'aanka ka dhegaysta, dadna waa ku liibaaneen, dadna waa ku halaagsan.
Marka xigto, xafladda tani waxay u dahfuran tahay maantay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah arday Qur-aankii kariimka qalinjabisay ee dhammaysay.
Kastana shaqayso ilaa saq dhexe habeenimo. Salama Group Plus Fast Food and Restaurant waxay ka kooban tahay ilaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, Salama One Plaza, waxay ku taallaa Stangolol, aagga Dalawo. Salama Two Plaza waxay ku taallaa Hobyo One, aagga Hotel Embassy. Salama Three Plaza waxay ku taallaa isgoyska ama argada Galmudug. Wixii faahfaahintaas dheeri ah ee Salama Group Plus Fast Food and Restaurant la xiriir lambarada iyo ciwaanada ku qoran shaashadda.
Qaybta labaad oo ah arday taxfiid Qur-aan lagu shaada guddoonsiinayo. Qaybta saddexaad oo ah ardayda machadka Al Aflax culumta shareecada Islaamka ka barato oo culumta ay barteen qaybo ka mid ah soo jeedin doono. Waxyar haddaynu ka taabanno insha Allah xafladda machadka iyo bilowgiisii iyo taariikhdiisii. Machadka 5 sano ayuu jira. Bilowgiisii wuxuu ka bilowday xarun kira ah iyo dad yaroo kooban oo shan qof ka kooban. Ilaahay fadligiisii dadkii wax lagu bilaabay way ka aflaxeen, wayna ka barteen, haddana waxay ka mid yihiin barayaasha machadka. Kadib Ilaahay fadligiis machadkii waa uu ballaartay, xarumo guud ayuu yeeshay. Ilaa hadda saddex xarumood ayuu magaalada ku leeyahay. Ardada ka qalinjabisay ee machadkaas dufcooyin ka baxay, dufcada maanta inaan xafladeeda u fadhino waa dufcadii shanaad oo ka kooban 15 qof oo taxfiida, 11 qof oo khatmul Qur'aan ah ka kooban. Dafcooyinka ka horreeyana waa waqtigoodii xafladooda waa soo qaateen.
Mar kale ardada qiimaha badan ee ka soo baxday Machadul Aflax ee maanta halkaan aan xafladooda u joogno, waxaan rabnaa inaan Ilaahay ha ku anfaco cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco cilmiga aad barateen ee qiimaha badan ee kalaamkii Rabbi xifdintiisa miisaanka iyo qiimaha ay leedahana xaqiiqdii aan la soo koobi karin adduunya akhraba. Wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu weynaa waa Qur-aanka kariimka ah, waa kalaamka Rabbi ee cadiimka ah. Maanta ardayda ka qalin jabinaysa inaan kasoo qayb galno ee halkan aan ugu nimaadno ee waqtiga aan la qaadanana aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay, Ilahayna uga xamdinaynaa. Wiilasha iyo gabdhaha waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha idin barakeeyo, fahamkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo. Waalidiintii kusoo dhabar adeegtay ee khayrka u horseedana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waddo wanaagsan iyo meel khayr baa u horseedeen. Mucallimiinta iyo maamulka waqtiga geliyeyna waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Machadka oo saddex farac sii maraya oo qalinjabintii shanaad maanta jooga waa wax aad iyo aad runtii lagu farxo. Ilaahay baa ku mahadsan.
الضيوف الكرام، أهلا وسهلا بكم. أريد أن أتكلم أهمية العلم. وقال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال سبحانه وتعالى: والذين أوتوا العلم درجات.
العلم نور والجهل الضلالة، العلم بلا أدب كالشجرة بلا ثمر.
Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, wixii aflax baanu nahay, ilaalinta diintay. Wixii aflax baanu nahay, akhlaaq daris baanu nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowli Rabbi aasinaa. Abaal ducayo amaan adaa hooyo mudane, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabow waa ducaynayaa. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo.
Diinta ardada qalin jebisay oo isugu jirta dafcadaha macadka Al Aflax oo ka qalin jebisay shareecadda Islaamka oo ugu horeyso Qur-aanka Kariimka iyo culumta sharciga. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan iskaga mataqaana bogaadino ilmaha hadda qaybta ku jirta oo hadda qaybta wax dhammaysay iyo qaybta ku jirta kaalinta hadda oo hadda mataqana dhinacan shaqaynaysa. Dhammaantood waxaan rabnaa inaan baraarujino. Waxaan rabnaa halkaan inaan maaragtay ardayda iyo macallimiinta madrasooyinka dhigta waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, maqaam aakhira mid adduunya Allah idin siiyo. Halkaas waxaan rabnaa inaan mataqaana ugu duceyno. Waxaan kaloo rabnaa inaan u duceyno ardada xifdisay shareecadda Islaamka ama Qur-aanka. Ayagana waxaan leenahay Qur-aanka qofkii barta, hadda culammada sheegtay, darajo aakhira iyo mid adduunba waa leeyahay. Darajo aakhirada maxaa lagu sheegay? Jannada qofka markuu galayo, qofka Qur-aanka xifdisan oo ku camal falay, jannada waxaa la yidhi, waxaa leeyahay akhri. Markuu Qur-aanka qofku bilaabo, aayadda ugu dambaysa meesha ku dhammaato baa makaankiisa laga dhigayaa. Marka jannadu waxay leedahay darajo. Darajada maxaa lagu fuulayaa? Akhri baa leeyahay Qur-aanka. Meeshuu aayadda ugu dambaysa uu xifdisanaa uu ku dhammeeyo bay noqonaysaa meesha masalkiisa noqonayso. Midda kaloo maxaa culammadu way ka hadashay taajka loo xirayo labada waalid oo wiilkii ama gabadhii Qur-aanka baratay oo dhammaysay oo xifdisay ku dhaqantay, maalinta qiyaamaha labadii waalid taaj baa loo xiraya, taaj nuuraa loo xiraya. Haddii taaj loo xirayo wax ka fiican ma jiraan.
Ahay ardayda halkan waxaa ka soo jeedisay waa waxay ahaayeen mujawidiin oo aad iyo aad macallinkii iyo inta garab siisay iyo waalidiintii juhdiga aa bixiseen midho dhalkiisa waad aragteen, annagana markhaati ayaan ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maantay farxad weyn bay noo tahay manhajkan diiniga ee Alfadli Alfadlax oo maanta aan hor taagannahay, oo ardadan quruxda badan ka soo baxday oo Macallin Maxamed hogaaminahayo, inaan ka soo qayb galno farxad bay noo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto midii lagu aflaxo oo haddii lagu nagaado Ilaahay inuu ka dhigo, ardadaanna ay noqoto kuwii dalkooda iyo diintooda ku aflaxa oo waxtara. Walaalayaal, waxaa la yidhi diintu waa nuur baa la yidhi, waa noolal, waa nuur waana noolal. Qofkii diinta aan baran hadda nuurna ma haysto, nololna ma haysto.
Horta nimco weeye awlaadda inuu Ilaahayna siiye, alxamdulilaah. Nimcada labaadna waxay tahay maanta inay ilmaheenii Qur-aanka dhammeeyeen, qaarna ay qaar xifdiyeen. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahay. Macalinkeenana dadaal badan ayuu noo galay. Waalidiintana waxaan ku baraarujinayaa dadaalka ay qabteen inay meeshaas ka sii wadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee sharafta badan ee macnaheedu yahay arday dhammaysay wax alla wixii ugu wanaagsanaa ee ugu kheyrka badnaa ee la barto ee ah Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad ugu faraxsanahay iyo culum kale oo wanaagsan ayadana lagu baray machadka.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa machadka Al-Aflax iyo guddoomiyihiisa iyo maamulkiisa oo ku dadaalay intaanoo ardaya inay maanta ay waxbartaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xaflad aad u qurux badan. Run ahaantii, xaflado badan intaan ka soo qaybgalayay, xafladdii ugu wanaagsanayd inaan ka soo qayb gala maanta aaminsanahay, meel lagu baranayay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebe iyo culuum kaleeto oo Islaamka ku saabsan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulka madrasada Aflax iyo dhammaan waalidiintaba inay kusoo dadaadeen ubaxan quruxda badan oo maanta hortayada fadhiya. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin waalidiinta iyo macallimiinta Allah idinka siiyo. Ardadana waxaan kula dardaarmahayaa inay cilmiga ay bartaan ay gacanta ku hayaan. Waxa ugu wanaagsan oo la barto waa diinta Islaamka. Waxyaalahan kaleeto waa iska nolol maalmeed iyo howl adduun.
Runtii farxad iyo raynrayn bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka nahay, markhaatina ka noqonno, idinkalana soo qayb galno xafladda qiimaha badan halkan ay ku qalin jebinayaan ama ay mataqaanaa ii sheeg ku khatimeen Qur-aanka oo ah kalaamkii Allah subxaana wa tacaala oo wax la bartaa ugu khayr badan. Ardaydan dhallinyarada ah ee maantii aan kala qaybgalayno xafladooda, waxaan halkaan u joognaa u nimid waxay tahay inaan u hambalyayno ardayda iyo waalidiintii waktiga iyo juhdiga kusoo bixisay iyo macallimiintii kusoo dadaashay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha idinka siiyo. Ardayda waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay dadaal sameeyaan, in ay akhlaaqiyaadka ilaaliyaan. Maanta mushkiladda ugu weyn hortaagan dhallinyarada waa akhlaaqda iyo habdhaqanka iyo sida adduunyadii maanta isku guriga noqotay ee qofka Gaalkacyo jooga iyo qofka adduunka meesha uu sheeg jooga ay isku xiran yihiin, fasaadkeedina badan yahay, sida looga dhowrsan lahaa oo qofku isku badbaadin lahaa oo diintiisa iyo dhaqankiisa mataqaanaa isha wanaagsan u haysan lahaa, runtii waa xujo culus oo dhallinyarada hortaala. Waxaana dhallinyaro idin soo jeedinayaa inaa diinta lagu dhowrsado.
Boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone. Bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.